Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Tiimkayga guriga idin tilmaamayo waa kana guriga horta. Saa ujeedin inta wadada suuq siyaaraadka waa kaas, meeshaas kaaga muuqataa. Inta waxaa waaye masjidkii Sharbiini ee salaada ciidda lagu tukada ee gaamaca dhanka suuq siyaaraad ku yaala. Hal boosaa masaajidka u dhexeeya. Soo baxa marka, let's go. Waxaan rabaa marka idin sharaxo, aniga guryaha ma kireeyo, guryaha ma kireeyo. Okay, kan anaa mas-uulka ah, laakiin guryaha ma kireeyo. Dadkina saas u fahmaan. Ilbaab birow leeyahay, waa aragtaan. Waa doorka hoose ama kow markii cimaaradda lasoo galo. Wax jaranjar iyo wax la fuulayo male. Waayeel iyo dhalinyaro intaba way wada anfacaa. Waa midda koowaad. Marka guriga aniga mas-uul ayaan ka ahay, anaa kaa kireynayo. Soo waxa garteen maaha? Laakiin guryaha ma kireeyo. Dadka guryaha u baahan luuqa igala soo hadlo, lambara idin siiyaa badanaa, waad ogtihiin oon dhahaa dadkaasaa guryaha kireeya, u raadsada ayaga, aniga bese waa isku keen xiraa. Marka saasna u fahamtaan. Guriga marka waa kana, waa laba qol. Meeshan waa meesha luuq ah oo dharka wasaqdii wax la dhiganayo, baaldigii inta soo dhigatid, wax alaab raashinka xataa ku keydsan kartaa oo jikada loogu talgalay, wax oo dhan ay kuu qaadaysaa. Alaabta taalan waa kana, waa idin sheegay. War la qabo xiise ma lahan mugta. Inaa fahantaana rajeyna insha Allah. Maacuuntiisa waa kana, kuukarkiisa waa kana, wax baroo ahaan idinka kireynaa. Waa ujeediin see u cusub tahay jikadiisa, u nidaamsan tahay. Allahu mustacaan. Labadaa idinka maska diiday, anaa qaadanaya. Frinjeerkiisa waa kana. Haye, meeshan waa jasaamadii ama meesha kabihii la gashanayo waay. Bahaladan wasaqda in lagu ridaa loogu talagalay, soo nadiif u yahay qofkiina maalintii oo ka baxayan saas looga kontaroolo. Ka waa ujeedin, waa fadhigiisi, waxaa dikoor dikoor waaye fadhigiisi waa kana, waa ujeedaan, maasha Allah. Dirishadiisa waa kana, wadadii ku aadan tahay. Marwaaxadii fadhiga loogu talagalay, dhaladaas oo 32 inji ah, smart ah, Samsung ah, iyo wifigaas oo ah wuu shaqeynaa calaa tuul. Salligaa ku dukan laheyd, armaajadii, waxyaaba waxay asaaran laheyd, maxaa la dhihi jiray. Musqushiisa waa kana. Qolka waa kana. Marka qolkan waxaa loogu talagalay qofka xanuunsan, qofka la socda caawinaya iyo wixii la socda aduu say ku degaan. Waa kaas bahashaas ay dhar ku ridanayaan. Allahu mustacaan. Qolkan marka qofka oo booska ah, qofka xanuunsan asaga lacagtiisa la baxo, adigoo caawinaysaa, waa kula daarinaysaa mugta. Waa kana isagana qolkiisa, qol VIP ah, habaysan, u leh balakoon. Balakoonkaasaa idin sheegay, miis, kursi xagga yaala iyo miisa soo dhigan kartaa. Qofka cuntadiisa wixiisuu ku cuni karaa. Meeshaan hawow ka qaadnaa, daaqadan way furmaysaa, waa miraayad. Soo xagartee ma meeshaasaa marka aad kala soconaysaa insha Allah. Qofkii marka daneynaya gurigan u baahan, anigoo si toosa igala soo xiriiraa, aniga ayuu si toosa igala soo xiriiraa. Waxaa la ogolayaa marka ugu yaraan inuu isbuuc qofka kireysto, ugu badnaana 2 bilood. Si faahfaahsan aan u sheega umaleyna, su-aalo badan luuqa kama wada jawaabi karo. Isbuuc ayaa ugu yar, 7 cisho qofka inuu kireysanayo, waxaana ugu badan 2 bilood inuu kireysanayo, maadaama uu dhakhtari waxa u imaanayo oo wax walbo ee qabsan kara, si aanan lagu dhihin hadhow kumaynaan ballamin. Marka waxaa waaye ilaa iyo bil saddexaad haddii laga fursan waayo oo dhakhtarkii waxa u baahatinna diyaaran kula ahay. Marka iga daaya deena wareersa igu xiriirsiino team Ciiltire. Marka waa kaas. Videogan waxaan dhigaa weliba biinan saaraa si uu qof walba u arko, hadduu Ilaahay karaa noqdo insha Allah. Guri nadiif ah, biyaa nadiif ah, hadduu jeebkaaga ladaya Ilaahay wax ku siiyey, adiga iyo qofka familkaaga aawadooda xanuunsanba waa degaysaan wareer la'aan. Fahamto? Marka war maa jeeb galaya, lacagaa jeeb galaysa. Marka waa kaas asxaaba, insha Allah. Weliba waxaa idin sameynaa lambar ayaa hoos idinkugu soo qoraa, idigala soo xiriireysaan, aad leedihiin haye Ciltira, gurigaan u baahanaya, furihii cid kale ma u raadinaysa, anaa gacanta ku haya. Hee, intaas kadib maxaa rabtiin?